Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, mas-uuliyiinta, agaasimayaasha iyo madaxda ururada iyo saxafiyiinta ka socda qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed, maalin wanaagsan. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, dabcan wasiirka ayaa ka hadli doona ahmiyadda xeerkan iyo dabcan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale halkan jooga. Anigu waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan wax yaroo kooban dib idiin xusuusiyo marxaladihii uu soo maray xeerkan ee halkan maanta aan joogno uu ku soo gaaray. Sida in badan oo idinka mid a oo halkan joogta aad ka warqabtaan, xeerkan waxaa laga shaqaynayey muddo 14 sannadood ah ayay soo socotay shaqada la xiriirta in la soo gaaro maanta. Sanadkii 2006-dii dabayaaqadiisii 2007-dii ayaa la sameeyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey, oo ay nasiib wanaag wasaaradda u tahay in wasiirkii markaas wasiirka ka ahaa wasaaradda ee gudbiyey qabyo qoraalkii ugu horreeyey uu yahay Wasiir Maareeye, oo maantay wasiir ka ah waqtigaas 14 sannadood kadib mar kale wasaaradda. Allaha u naxariisto, qaar badan oo ka mid a khubaradii iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay xeerkaas waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Dadka la xusi karo ee wax ka qoray nuqulkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdi Xaaji Goobdoon oo ay wada taqaanaan. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cali Cusmaan, Yuusuf Farey, oo isaguna ahaa saxafi rugcadaa. Waxaa ka mid ahaa Cali Iimaan Sharmaarke oo isagana geeriyooday, iyo dad kaloo badan oo khubaro ah oo hadda nool. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 2008-dii markii ugu horreysay ansixiyey, isaga oo dood badan iyo hadal badani marka uu ka daba yimid. Madaxweynihii ma aanu saxiixin. 2013-kii ayaa mar kale dib loo bilaabay si xooggan in la daaweeyo cabashadii ay saxafiyiintu ka qabeen nuqulkii koowaad ee 2008-dii la meelmariyey. La tashiyo aad u ballaaran oo socday muddo 3 sannadood ah ayuu soo maray wakhtigaas koowaad oo ahaa 2013, 14 iyo 15. Waxaana uu ahaa xeerkii helay talabixintii dadweyne ee ugu badnaa xeerarkii 20-kii sane lasoo dhaafay la ansixiyey. Dad ka badan 15,000 oo qof ayaa hab muxuu ahaa habka online-ka uga qayb qaatay oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto la tashi loo geeyey 13 magaalo oo ku yaalla Soomaaliya oo saxafiyiinta iyo culimmada iyo dadka hoggaanka lagala tashaday. 2015-kii ayaa mar kale la meelmariyey nuqulkii labaad ee xeerka saxaafadda, waxaana madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu saxiixay 2016-kii, iyadoo nasiib wanaag markaasna mar labaad uu wasaaradda wasiir ka ahaa isla Wasiir Maareeye. 2016-kii xeerkii sidaas ayuu ku dhaqan galay, laakiin haddana waxaa sii taagneed cabasho qodobada qaar weli ay saxafiyiintu ka qabeen. Markii dowladda cusub ay timid, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu hogaamiyo, saxafiyiintu waxay mar kale cabashadooda usoo gudbiyeen wasaaradda, waxayna u gudbiyeen madaxweynaha. Kadibna, Allah u naxariistee, wasiirkii warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxa uu madaxweynaha la wadaagay oo madaxweynuhuna uu qaatay in mar kale dib loo celiyo xeerkaas, laguna celiyo saxaafadda si ay ra'yigooda iyo taladooda iyo waxay ka cabanayaan loo meel mariyo. Hannaankaas dib oogista saddexaad aheyd ee xeerka lagu sameeyey waxay soo qaadatay waqti dheer, talo badan oo nuucyo kala duwan, ilaa muddo ku dhow 4 sannadood ayay socotay. Ugu dambayn hadda ayuu soo dhammaaday, iyada oo la tashiyadaas badan uu soo maray oo madaxweynuhu uu saxiixay. Marxaladahaas ayuu xeerkaani soo maray. Dabcan ahmiyadda uu leeyahay iyo tixgelinta la siinayo saxafiyiinta Soomaaliyeed dareenkooda iyo in uu noqdo wax u taagan inuu u adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhiqi doono dantooda ee aan ahayn wax iyaga ciqaaba ayuu muddadaas ku soo gaaray. Marka insha Allahu tacaala, dabcan wasiirka faahfaahinta rasmiga ah intaas ka badan bixin doona. Taariikhdii iyo marxaladii uu soo maray intaas ayay ahayd. Waa mahadsan.